Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay Manchester City oo caawa cabaadaysa, kala iibsiga Manchester waa ka cabaadayo. Yaa waxaan eegi doonaa tababaraha Liverpool oo ka farxiyay jamaahirta kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa Manchester iyo warkeeda kala iibsiga ciyaartooga min Arsenal ilaa iyo caawa ciyaaraha dhacaya. Waar ciidamada nagu tuura asxaabtahay oo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan ugaara. Warwada salaamaya saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaanoo. Markaan warkaan duubayo waa 5tii galabnimo iyo rubi weeyaan. Markaan wadankeen Soomaaliya marka la joogo, runtii markaan oo kale maqribkii ayaa na soo haya. Yaa maqribkii ayaa na soo haya. Maxamed oo kale markaan wuxuu sameeyaa saacadtan xilligaan oo kale u editing gareeyaa si maqribka hortiisa oo kale adiga 10 20 dhiman oo kale check in uu soo siiyo. Laakiin markaad inta joogto waxaad is leedahay niyo salaadii weli ma dhawee, yaa xoogaa yar, yaa xoogaa yar, bal si fiican wax isaga sii habay baas sii diyaari baas leedahay runtii. Yaa markaas waxaa kugu soo dhacaysa in waqtiga munaasabka inaad barnaamij gelisa ay tahay waqtiga Soomaaliya xilligeenii 6da maqribnimo meelaha. Laakiin markaad halkaan joogto marmarka qaar waxaan arkaya waqti iga yar baxsanaya. Markaan arko 4tii galabnimo iyo bar oo aan dukanayna casirkii halkan Kenya, iyo waxaan is leeyahay aryaaqay ma dhowo maqribkii. Markaas baa kan baan yacni kan baa waqtigiisii qaadaya, waqtigan baan raacayaa, taasoo ka dhigan in markaan 4ta galabnimo barka aan dukano maxaa ridayay casirkii, in maqribkii uu ku aadan yahay 6da maqribnimo, 6da iyo 55 daqiiqo ama iyo 50 ayaa la dukanaya maqribkii. Ya markaas oo annaga Soomaaliya cishihiiba uu nagu soo food leh, halka cishaha 8:20 ayaa la dukanaya. Marka barnaamijyada intii kale waa ishaynaa 4ta subax 10ka barqnimo inaan soo gelin warkeenii hore, ka dambe inaan soo gelin habeenkii ugu dambeeya 12ka habeenimo xilliga kala wareega, waqti kala wareega. Laakiin kan baa xogaa jadwalka ku yar wareeraya waa ka. Bal hadda maqribka soo dhaweeya, bal warkaan ka gaaro xilligeenii lixdiinii ee caadiga ahayd. Yaa lixdan maahan halka saac u dhigan oo micnuhu qoraxdiiba halkan waaba soo jeedaaba 6da iyo barka qorax caadi usoo jeeda. Marka qaar anaa baroon maalin ciyaaray, marka 6da iyo maqribka, marka yani 6da iyo barka qoraxdaa taagan. Marka qoraxda taagan karo moogtahay meeshaan garoon haddaad gasho 5ta galabnimo, meeshaan laba laba saac banooni laga ciyaara. Taas baan kaga yaabay halka habeenaad banooni ciyaarta meesha waa ka miirsanaysaa macnaha. Maxaa halkii banooni 2 saac baa la ciyaaraa, maahan garoomadeenii one hour goormay dhamaatay oo aad is leedahay iyo bedel lagugu wareerinayo oo shan toban toban kale iska ciyaaraysiin 2 saac kuwaba ka badan ciyaarayaba. Marka waa ka markaad galabtii ciyaaraysa waa ka daran tahayo, 2 saac ku dhow baad ciyaaraysaaba. Waayahay, wararka waxaa ka mid a habeenka caawana waa Clasico, waqti kala wareega. Markii ugu dambeysay labadan waxay ciyaareen sanadii 2017dii. Markaas Messi wuu dhaliyay, Neymar wuu dhaliyay, Pique wuu dhaliyay, runtii Kovacic halkaas joogo wuu dhaliyay, Asensio. Markaa Kovacic wuxuu ka tirsanaa Madrid buu ka tirsanaa, imika Man City buu joogaayo. Ya sidoo kale Asensio, Lionel Messi ayaa xataa habeenkaas gool ku bilaabay bal firs uu dhex dardaray iyagoo dhan. Ya waa Neymar xitaa waa jooga habeenka gool yani ciyaarayay, balse waqtigii dambe kooxda Barcelona marka 2007dii isugu dambeysay. Caawa marka dib u ciyaarayaan Clasico waa Clasico. Ya waa ka waxaana jira isbuucan laba ciyaaro shub ah, taan caawa Madrid iyo Barcelona, sidoo kalena 30ka bisha ayana waxaa jiri doona ya Atletico Madrid iyo Manchester City. 30kan 30kii waqti kala wareega miya ya mise waa tii maalinta cad? Ya 30 30 saq dhexeed miya mise waa haddaba tan bu waa waqtiga 30ka caawa waqti kala wareega wayaa mogtahay Man laakiin tan waqtiga caadiga beri weeyaan Man City Atletico. Maxaa riday labada, maxaa riday duhurkii beri, labada duhurnimo weeyaan beri weeyaan taas. Marka waa ka wararka maxaa ugu weyn caawa? Ninkii Mahrez ahaa waa ka saaxiibadiisa dhexgalay. Still waxaa soo socda ninkii Maximin ahaa, laakiin iminku Mahrez iyo ciyaartoy Hilaal way faanayaan, waxay ku faanayaan seasonkan shaxdooda inaynu ninaba caadi u hayn. Ciyaartoy laacibiin bay soo gateen. Mahrez waa ka tababarkii guriga kooxda la bilaabay, Firmino waa ka ay jooga, Mendy waa ka ay jooga. Still Maximin ayaa isla saacadaha su'aadan kusoo biiraya oo Newcastle kaga yimaaday. Pep Guardiola baan arkay saacad ugu dambeeyay oo qaylinaya oo dhahaya yaa kubadda cagta buu ka digay, khatarta kubadda cagta kusoo socota wuu ka digay. Wuxuu leeyahay yaa hadday saan carabta wax kusii wadaan buur Sacuudi, cid annagaan celi karna mala wuri, awood uma hayno maanta inaan ciyaartoogeynii ceshano. Pep waa cabaaday, wuxuu yidhi daacaddii yaa Mahrez inaan ceshtaan rabay, laakiin waa awoodi waayo. Jawaan ala soo bandhigay, maxaa nin jawaan loo soo dhigan sabab aan ku celin karo maba lahan buri macnaha. Yaa qof jawaan lacag loo soo bandhigay see u khalkhaalin kartaa wuri macnaha. Mar Guardiola wuxuu ka digay banooniga Yurub inay Sacuudi jibinayaan Maanta wuxuu yidhi powerka lacagta ay leedahay baa shaqaynaya, ciyaartooy lagu khalkhaalin kara ma jirto. Arrimaha riso nooc cimaamad yaakhay, aniga tababari Guardiola ma ihiyo weynaa oo wax kasba inuu ka soo qabtay aan darsi xataa migu cimaamadi karti miya? Ma jirto yuri. Maanta cid kugu cimaamadaysa ma laha, magacaagay kugu sharfaysa, yacni mataqaanaa warniyo waa isla soo jabhadaynay ila joog jawaan. Hadda fiiri, Mahrez 30 milyan buu ugu wareegaa Ahli, waxaana la siinayaa 750,000 mishaar isbuuc. Weligii ma qaadan mishaar noocaa ninka la yihahdo Mahrez ya. Marka wuxuu mishaar weyn buu ninka ku baxay ya. Marka waxa weeyaan hadda City waxay u baahanaan doontaa in bedelkiisa ay helaan. Pep Guardiola baa marka suuq ka hadlay saacad gudub, wuxuu yidhi Riyad waxaa loo soo maray, yiri, dalab lama diidaan ah ya. Waa sababta annaga aan isaga wax ugu dhihi waynay oon u celi waynin wuri macnaha ya. Go-aankeena wuxuu ahaa in Mahrez aan ceshano runtii, laakiin waanu awoodi kari waynu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Pep Guardiola khatar baa ku socota kubadda cagta uri. Maanta cid la celi karo, ciyaaryaankii carabkaa soo dalbato waa ka ahaadi uri macnaha ya. Wuxuu leeyahay suuqiisuu ka hadlay Man City marka maadaama ciyaartoy badan ka baxayaan, Pep Guardiola wuxuu u muuqday maanta moraal jab baa ka muuqday suuqa iyo Mahrez siduu kaga baxsaday oo uu sheegay Sacuudiga maanta ciyaartooygii lacag ay ku jiidanayaan oon laga celin karin. Wuxuu yidhi suuqaynu waan arki doonaa waxa dhaca, kuwana way sii joogi, kuwa amaahdaa soo laabtay qaarna way bixi doonaan, qaarna way joogi doonaan. Walow taageerayaasha ay codsadeen in la fursad la siiyo ninka la yihahdo Cancelo oo Pep Guardiola wiilka Kaboti la rabay macnaha mar isku dhaceen kadib watii ninka la fasaxay ya. Marka intaan suuqa xirmin buu wax baa dhici doona, suuq wuxuu furnaanaya ilaa iyo dhamaadka Agoosto. Marka wax walbaa suurtagal buu leeyahay Pep Guardiola ya. Hadday ahaan lahayd buri inaan isdhuudhuujino iyo haddii ciyaartoy kale aan kusoo darno, waan arki doonaa wuri. Mar wax lagu weydiiyey ciyaartoy garab ah maadaama Mahrez uu kooxda ka baxay, waan arki doonaa wuri ciyaartoy garab hadduu noo yimaado iyo boosas kale haddii mid aan kaga soo darsano, wax walba waxay ku xiran yihiin buu leeyahay runtii. Wax walba way furan yihiin buu inay dhici karaan intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin. Laakiin Pep Guardiola si cad buu u sheegay in ciyaartoy garaba iyo ciyaartoy boosas kale ah suuq weli ugu baahan yihiin. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu yacni Mahrez yacni ku adkeyd inuu keyd geliyo ciyaarihii finalka FA Cup iyo Champions League ya. Xiriirkeen wuxuu yiri marba xaalad buu iska ahaa, mar waa isku kacno, mar waa isku fiicnayn, laakiin mar walba waa is ixtiraami jirin leeyahay Mahrez. Mahrez wuxuu ahaa nin dabeecad leh oo baariya oo marka qaar keydka aad gashan kartid, marmarka qaarna aad safan kartid, waxna aan kaa dhihin. Laakiin ninkii waa baxayo, maanta mushaaraad qaali ayuu ku baxay runtii. Marka Pep wuxuu yiri carabta wuu ka digay khatartoodu. Kovacic baana saacad ugu dambeeyay ku tilmaamay Pep inuu yahay tababaraha ugu fiican dunida, halka ay heshiis la gaaray Nathan Ake 4 sano ah. Ninkan waa nin cajiiba. Ake cunug yar buu iska ahaa jiriyo, laakiin iminku Man City waaweynka uu ka yahay. Waxaanu Ake sheegay yaa inuu yahay inay kooxdan tahay kooxda ugu fiican dunida, shaki la'aanna yaa uu ku raaxaysanayo kuna faanayo Man City inuu ka mid ahaado. Haddaba heshiiska Mahrez ugu wareegay Sacuudiga waxay ka dhigan tahay Mahrez wuxuu maanta qayb ka noqday ciyaartoy ugu mushaaraadka badan isbuucii. Cristiano Ronaldo ayaa ugu mushaar badan. Ciyaartoy ugu mushaaraadka badanna koonku waxay joogaan Sacuudi ya. Sacuudi bay lacagta badan laga bixiyaa mogta ayaantane waa meesha lacagta loogu kala ordayo, sida ciyaartoygu qaar ay sheegeen. Wuxuu yidhi ma laysku qarnay leeyihin, halkan waxaan usoo aadnay bay leeyihin inaan lacag aruursano, ilaan carabtii Sacuudiga lacag iska bixinaysa iska qaataan loo amcu yidhi meesha berinu kuma joogno yidhi, lacagaan u doonanay ighalaba sida kaa yidhi. Oo Cristiano ugu weyn lacag uu soo doontay. Cristiano Ronaldo isbuuci wuxuu qaataa lacag dhan mushaaraad oo isbuuci ah 3 milyan ayuu qaataa. 3 milyan inta kuma taallaa. Mushaarka Yurub laga bixiyo waa k oo kun oo weliba hal Mbappe iyo hal Haaland ayaa ugu yaraan gaaraya 900,000 mushaaraada ilaa 700,000, 800,000 mushaaraad gaaraya. Laakiin sida caadiga Premier League kan ugu badan waa 500,000 mushaaraada ilaa 400,000, saas ayaa mushaar loo bixiyaa waa Yurubta. Laakiin meeshan waxaa yimaadeen niman isbuucii bixinaya hal 3 milyan. Cristiano 103 milyan sanadkii ninka ugu mushaaraadka badan Sporting uu yahay, wiigin wuxuu qaadanaya 3 milyan. Waa lacag aan caadi ahayn. Milyan isbuuc ku qaado yaa bumad baan dhaqanaynaahe. Karim Benzema kusoo xiga, isna waa ninka labaad ee ugu mushaaraadka badan dunida, 130 milyan sanadkii qaataa, laakiin isbuucii isna wuxuu qaataa 3.3 milyan. Waa Ronaldo wax yar ka yaryahay isbuucii. Benzema Madrid ka soo waday mushaar caadi ah milyan la iska qaadanaya isbuucii. Kante kusoo xiga, dhaawaclaha wuu noqday inkastoo isagu dhaawac leeyahay. Hadda Kante waa ninka saddexaad ugu mushaaraadka badan dunidu, 8 iyo 6 milyan ayuu qaataa mushaaraad kaliya, Ronaldo iyo Benzema ka badan. Haddana gaariguu gatay berigii Leicester uu joogi jiray ee yariiska ahaa ayuu Sacuudiga geystay oo hadda mataqaana uu ooliyadii ka bedel rabaa. 2005-tii uu gaarigaas haystay, ilaa haddana wuu haystaa. Ciyaartoyda Chelsea waxay ku forjey jireen, waar niyow maad iska bedeshi gaarigan niyow yariiska ah, yaa aad maalin kasta ooliyo ile ka dawada gidinayso, yaa gidinayso maanta dhan wax le ka samaynaysid yaa hay uu yidhahdaa waxna kama bedelo. Hadda maanta ninka ugu mushaaraadka badan ee saddexaad adduunku waa Still muxuu yahay? Mise ma rabo inuu gaari gato. Nacas wixiisa wuxuu geliyaa electronic buu geliyaa, laakiin ninka maxaa la lahaa, ficii inuu ka dabagaar rabo wixiisii, waxa weeyaan wuu ku ganacsi sameeyaa, dhul buu geliyaa, saas weeyaan. Waxaa hore loo yidhi dhul ayaa facaa kaa dabageyn karaa, oo markaad hanti aad haysato meel aad gashato, ilaahu muu dhulkaas joogo yaa $200 muu joogo, waa kora, waa socona, waa socona yaa. Waxaa la yidhi marka ninkii waa Soomaalid weeyaan. Arrinkan waxaan u ag istaagay N'Golo Kante, aniga waqtiga abay hayaba waxaan ku istaagay waxay tahay waxaaga ha ku ciyaarin. Ninkaas kaa mushaar badan ayaa gaarigii lawtushantii wata ilaa hadda wataa, yani caqligiisu ku xisaabtamaya, wixiisii ilaalinayaa. Yaa adina kaad qabato electronic le la-aad, telefon le ku gad, haddana ka telefonka buloha soo baxa ku gad, haddana ka buloha soo baxa ku gad. Marka waxaa la yidhi faca waxaa kaa dabageyn karaa, waxaa la yidhi markaad waxaagii aad dhul waxaa geyso, waxaa faca kaa reebi kara iyo kambiyaalana ku geli kara markaad waxaagii gaari iyo telefoon iyo maan gaari halaabi, inta ka toosi, inta ka waxeey, teleefon ha jabi, inta ka gidi, koo kale soo gad. Faca waxaa kaa dabagey kara inaad maanta waxaagii aad ma taqaannaa meel fiican ku ilaalisa. Yaa wiilka dhalinyaradow, waxaad maanta kusoo galay yariiska ah, waxaaga caqliyay. Nimankaas kaa mushaar badan, Cristiano Ronaldo mushaar ma ku yaraa Sacuudi? Maanta wuxuu soo waxay tahay retire buu noqonaya, mar ciyaar ka fariisanaya, jawaankan lacag uu sii qaadanaya, nolosha dan buu ka fikiraya. Yaa adina kuwaad haysta maanta telefonkan balow lela aadeeyaa iyo baawur lela aad maanta dhan alxan intaas ka waxaysan yahay. Waa ka maamaha Soomaalida cad weeyaan. War waa ka marka dhalintan u sheegaya, waxaan idin leeyahay kuwiina hadda mataqaanaa waxoogaa yar maanta Ilaahay awood u siiyaba, iska ilaaliya wixiinu inaad mataqaanaa yacni ku ciyaartaan. Kuwa kalena arrinkaas xusuusnaada mar walbaba. Waa ka marka Mahrez baa ku xiga 750 isbuucii. Marka waa ninka afaraad mushaar badan ujeeda. Marka Henderson waa ninka kusii xiga, Koulibaly waa kusii xiga, marse ay ya war fiiri raggaba mushaaraadka badan Sacuudiga inta badan badankoodu ka ciyaaraanba. Ya Yurubta kaliya Mbappe, Haaland baa kasoo galay, laakiin iminka waxaan ka hadlay waxa weeyaan ragga ugu mushaaraadka badan Sacuudigu: Henderson oo kusii xiga, Koulibaly ku xiga, Brozovic, Firmino, Ruben Neves iyo Fofana. Marka intaasna waa mushaaraadkii. Iminkan waxaa la sheegayaa Sadio Mane in laga saaray liiska ciyaartoyga Bayern Munchen ee u ciyaari doona saacadaha maanta, maadaama uu ninkan ku dhow yahay kooxda kubiiridda kooxda Ronaldo ee Nasr. Marka ciyaartoy ka tirsan Nasr buu noqonaya ninkan, wuuna ahaaba tan iyo maalintii shalay Jimco ahayd. Wax walba waa gabagabo, goor lagu dhawaaqaya ninka hayo taana wataa. Manchester waxay xaqiijiyeen wiilkoodu dhaawaca kasoo gaaray ciyaartii Real Madrid. Waxa uu ku ag dhaawacmay ninkii muxuu ahaa Rodrigo, markuu 3 daqiiqo ugu yaraan ciyaaray buu dhaawacmay habeen dhaweyd markii Manchester laga badinayay. Waxaa la yidhahdaa wiilka Kobbie Mainoo baa la yidhahdaa. Mainoo ninkaa dhaawacu soo gaaray waxay ka dhigan tahay Manchester inuu qaybta hore xilli ciyaareedku ka maqnaanayo, taasoo ka dhigan Manchester inay khadka dhexe suuqa iska adkeyn doonto. Amrabat markaan khasab weeyaan baa le waa la keenaya. Marka horena uu qorshaysnaa haddaan xataa wiilkan dhaawacmi lahayno in la keeno. Marka wiilkan tiimka koowaad ayaa sanadkan lagu soo dari lahaa. Ten Hag aad ugu helay wiilkan bandhigiisa. Marka waxaa la leeyahay hadda ninkaabaa booskiisa loo keenayaa oo lagu soo daraya kooxda. Rag badan oo Bruno Fernandes, Garnacho, Casemiro, Fred, Antony, Lisandro Martinez, dhammaantood ciyaartooygu bay wanaag u rajeeyeen. Midda kale ciyaaro waxaa kamid ah Manchester still Rasmus Højlund inay aad ugu dhowdahay heshiis ay la gaaraan, wadahadaloodu meel fiican bay marayaan. Xataa ciyaartooygu ma ciyaari doono ciyaarta maanta saaxiibtinimada Atalanta ay la ciyaari doonto kooxda Bournemouth. Bournemouth ma ciyaari doono waa le runtii, maxaa yeelay ninkan ma doonayo inuu heshiiska ugu wareego kooxda Manchester, waxoogaa khajajac ataa ama wax heshiiska wax u dhimay inuu sameey ma doonayo. Marka waar waa ka marka ninka Manchester buu noqonaya dhawaan. Jurgen Klopp wuxuu ka farxay jawaarta Liverpool, wuxuu leeyahay qadkan dhexe waa la adkeynaya intaanu suuqa xirmin buu leeyahay, ciyaartoy baanu imaan doona, kalsooni fiican baanu ka qabnay suuqa. Marka maadaama Fabinho baxayo, Henderson uu baxay, wuxuu sheegay tababaruhu in khadka dhexe kooxda la adkeyn doono oo arrinkaas ay ka shaqeyn doonaan, kalsooni buuna muujiyay runtii. Chelsea waxaa la sheegay weli iyagoo kaysa dab ordaya waxay la wareegeen ayaa la wareegi rabaan weeyaan ku dhow yahay ama ay ku dhow yihiin da'yar u ciyaara kooxda Lens oo la yidhahda Lesley Ugochukwu. Magac meesha waa ku dhamaaday ka war aar bururiga waa la soo galay yaaqay Camavinga ka qayli jiri, Camavinga daweenku noqday ya magac. Marka ayaan taa fiirin adi maxaa jijibiska muxuu yahay? Marka ninkaas Ugochukwu ya Ugochukwu le iska dheh. Maxay rabaan Chelsea? Maxaa noo jijibinaysiin Chelsea? Ugochukwu waxa waad wax la sheegaysiin magac mushkila mala. Ilmaha yoga dhaleen waano adi magacyada maanta socdaan yo ilmaha yoga dhaleen le waa macnaa meelaha wareego, macnaa magacyadan oo khalkhaldan oo khalkhaloocan oo warwareersan yo jilay dhalo macnaa markaasay ug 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 ay iska leeyihiin, mar jug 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 ay isku u bixinayaan ilmaha yaa muusikadii la ka raacay macnaa. Cala ayi xaal waa kahayo kolley Wiilkan 19 sano jir weeyaan. Rennes buu da'dooda ka soo mid ahaa yaryarkooda 12-dii safkii ugu hore wuxuu saftay Galacticogii. Waa khad dhexan caadiyan baa le runtii, xilli ay weli daba ordayaanna ninkii kale maxaa West Ham baa xataa lagu garaacaya ninkan. Waxay iminku daba ordayaan ninkii Caicedo ahaa, weli ku kalsoon inay qaadan karaan, heshiis bay la sii gaareen. Chelsea khadka dhex inay keenaan bay doonayaan sabab ciyaartoy kala duwan, maadaama Jorginho, Kovacic, Mount, Loftus-Cheek ay ka baxeen. Marka Ujugu ya Ugujugu waa ka Lazio waxa ay beenis diideen inay qaataan Fred, laakiin still wuxuu ku dhow yahay kooxda Turkiga ilaa haddii uu ka baxay meesha. Lotito oo madaxweynaha Lazio wuxuu sheegay in ninkan uu rabay inuu kooxda kusoo daro, balse Sarri baa diiday uu leeyahay runtii, oo rabo uu leeyahay Zielinski iyo rag kale. Dembele still qarka u saaray baa inuu Barca ka tegi karo, biishii ku beeri karo. Barca nin weyn bay lumin karaan. Xhaka wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu Arsenal ka tago, sababta ay tahay inuu challenge cusub uu rabo inuu sameeyo, laakiin wuxuu ku tilmaamay Pep Guardiola inuu wuxuu tilmaamay inaanu koox kale Premier League ku biireyn, maadaama uu Arsenal usoo ciyaaro daacad u yahay. Arteta wuxuu ku tilmaamay inuu yahay macallin aan caadi ahayn oo cajiiba. Warar kale waxaa iyanu habeenka ka mid ah Rodriguez James wuxuu ku biiray kooxda Sao Paulo ee Brazil. 9 sano ka horna Liverpool ayaa waxay la wareegtay ninkii weeryahan dabaalka ahaa ee Origi. Intaas leedahay galab galab weeyaan ayuu gool kaa dhalinayaa. Milan buu ku wereeray, laakiin labadoo gool buu dhalay runtii. Milan iska fasaxaysaayo ninkan, laakiin Liverpool wuxuu ahaa weeryahan haddii lasoo galiyba iska dhalinaya gool buu lagu baxsan jiray. Dadkii Barca wuxuu ka mid ahayo tababarihii Faransiiskana ee Sacuudiga maamulayay gabdhaha Faransiiska loo dheebiyay Hervé Renard ayaa sidan u dabaaldegay markii ay gabdhuhu Faransiiska dhaliyeen goolkii guusha. Yaa nabadgelyo.